Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Kheyre oo hor istaagay musharaxnimadii mid ka mid a xubnaha u tartamaya kursi ka mid a Golaha Shacabka Soomaaliya. Haddaba sida ay ku dhacday iyo arrintan la sheegayo ayaan warkidii kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya Jenaraal Biixi oo dacwad looga furayo dalka UK. Haddaba dacwadan iyo waxa ay quseyso ayaan warkidii kugu soo gudbin doonaa. Galmudug oo hakisay doorashada kursigii uu ku fadhiyey Xildhibaan Saabir. Wasiirka arrimaha dibadda oo khudbad ka jeediyey furitaanka shirweynaha Golaha Fulinta Midowga Afrika. Haddaba shirkan iyo waxyaabihii lagu soo qaaday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, Kheyre ayaa hor istaagay musharaxnimadii mid ka mid a xubnaha u tartamaya kursi ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya. Mukhtaar Sheekh Xuseen Jimcaale oo ahaa musharax xildhibaan ayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ku eedeeyey inuu ka hor istaagay inuu u tartamo kursiga beeshiisa ee Hoob 049. Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow ayaa horey ugu fadhiyay kursigaasi, waxaana mar kale loo diiwaangeliyey inuu u tartamo kursigaas. Mukhtaar waxa uu sheegay in Xasan Cali Kheyre uu ka shaqeeyey in kursigaas oo beesha Habar Ceene ee Mursade ay ku leedahay Golaha Shacabka loo xiro Mustafa Dhuxulow oo aan lagula tartamin. Sidoo kale eedeynta waxaa soo galay Nabadoon Xaad oo Xasan Cali Kheyre wakiil uga ah kuraasta beesha ee Galmudug taalla, sida uu sheegay musharaxa la reebay. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, beesheeda iyo ra-iisul wasaare Rooble in ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre uu boobayo kuraasta beelweynta Mursade isagoo adeegsanaya adeerkiis Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, taas oo keentay in kursiga aan u tartamayay ee Hoob 049 loo xiro Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, ayuu yiri Mukhtaar Sheekh Xuseen. Ninkan oo warbaahinta la hadlay ayaa caddeeyey inuu isaga haray tartanka kursigaas kadib markii laga hor istaagay tartanka, isagoo sheegay in Nabadoon Xaad iyo Kheyre aysan dooneyn in kursigaas lagula tartamo Mustafa Dhuxulow. Waxaana musharaxiintii la diiwaangeliyey shalay ka mid ahaa wiiluu dhalay hogaamiyaha Ahlu Sunna iyo weliba xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxayay in walaacyo badan ay muujinayaan xubnaha musharaxiinta, kuwaasi oo eedeyno kala duwan u jeedinaya xubnaha beelaha soo xulaya oo ay ku eedeynayaan in kuraasta qaarkood loo xirayo xubnihii horey ugu fadhiyey. Waxaana eedeymahan oo idil ay hoos tagayaan guddiga xalinta khilaafaadka oo laga yaabo in ay baaritaano ay ku sameeyaan amaba ay warar ka soo saaraan kuraasta muranka uu ka taagan yahay, deetana la hakiyo ilaa iyo laga soo shaki bixayo amaba cadeymo ku filan laga keenayo. Doorashada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo 25-ka bishan Febraayo sanada 2022-ka. Dhanka kale, taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya Jenaraal Biixi ayaa dacwad looga furayaa dalka UK. Siyaasiyiinta, odayaasha iyo ururada bulshada rayidka ah ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa ka digay in ciidamada dhowaan la geeyay magaaladaasi ay keeni karaan iska horimaad gacan ka hadal ah, iyagoo xusay in taliyaha ciidamada lugta ee dowladda Soomaaliya ay kala xisaabtami doonaan cid kasta oo ku geeriyoota Beledweyne. Warqad qoraal ah oo loo diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo nuqul ka mid ah la gaarsiiyey beesha caalamka ayay madaxda beesha Xawaadle kaga digeen in ciidamada la geeyay Beledweyne uu madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Farmaajo uu isticmaali rabo boobka kuraasta taalla Beledweyne. Waxaan rumaysannahay in ciidamada qalabka sida ee la geeyay Beledweyne ay tahay fal daandaansi ah oo keeni kara iska horimaad dhex mara bulshada Hiiraan, taasi oo keeni karta barakac iyo weliba amni darro hor leh xilli in ka badan 2 milyan oo shacab Soomaaliyeed ah ay qarka ay u saaran yihiin inay macluul u geeriyoodaan, halka kala bar Soomaalida ay wajahayaan cunto yari, ayaa lagu yiri qoraalka lagu qoray warkaasi. Sidoo kale warqadda ayaa walaac looga muujiyay in ciidamada la geeyay magaalada Beledweyne aysan hoos tagin talisyada ciidamada, islamarkaana aan lasoo marsin wasaaradda amniga iyo habraacyada ciidamada loo dejiyey. Warqadda sidoo kaleeto waxaa lagu sheegay inay isku aaday hadalkii dhowaan kasoo yeeray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ee ahaa in dhammaan kuraasta baarlamaanka Beledweyne ay ku guuleysanayaan musharaxiin ay iyagu doortaan, beeluhuna aysan wax door ah ku yeelan doonin.
Ugu dambeyntii, warkan ayaa sidoo kale lagu xusay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya Maxamed Tahliil Biixi, oo ay sheegeen inuu hogaaminayay ciidamada la geeyay Beledweyne. Waxaana warqadda lagu xusay in Biixi oo ah muwaadin heysta dhalashada UK in lagu dacweyn doono sharciga wadankaasi u yaala ee baarlamaanka UK uu ansixiyay sanadii 2021-ka. Dhanka kale, Galmudug waxa ay hakisay doorashada kursiga uu ku fadhiyo Xildhibaan Saabir. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug waxa ay shaaciyeen inay hakiyeen doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 071, kaasi oo doorashadiisa la qaban lahaa maanta. Kursigan ayaa waxaa hadda ku fadhiya Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye oo kasoo jeeda beesha Saleebaan Habargidir. Guddiga waxa ay sheegeen inaan la dhammaystirin habraacyada doorashada kursigaas, ayada oo Axaddii soo saaray jadwalka qabashada doorashada iyo weliba guddiga soo xulista. Sida uu markii hore qorshuhu ahaa, shalay waxaa bilaabanaysay qabashada araajida diiwaangelinta, lacag shubista iyo weliba shahaadasiinta musharaxiinta kursigaas oo tirsigiisu yahay Hob 071. Inkastoo guddiga uusan si faahfaahsan uga hadlin habraacyada aan dhammaystirnayn ee loo hakiyay kursigan, ayaa haddana waxaa soo baxaysa inuu khilaaf uu ka jiro kursigaas oo musharaxiin ka tirsan ay sheegeen inay isaga hareen tartanka. Kursiga la hakiyay doorashadiisa ayaa waxaa hadda ku fadhiya Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye, lamana oga ilaa iyo xilliga dib loo shaacin doono jadwalka doorashadiisa, iyada oo ay shalay bilaabatay qabashada araajida diiwaangelinta, lacag shubista iyo weliba shahaadasiinta musharaxiinta iyo weliba dhammaystirka tababarka ergada. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa uu khudbad uu ka jeediyey furitaanka shirweynaha Golaha Fulinta Midowga Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisaciid Muuse iyo wafdu hogaaminayo waxa ay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya kaga qayb galeen xafladda furitaanka shirweynaha 40aad ee Golaha Fulinta Midowga Afrika. Wasiirka oo khudbad ka jeediyey kulankan waxa uu ku nuuxnuuxsaday in saameynta dhaqaale ee COVID-19 ay tahay in si wadajir ah wax looga qabto si looga hortago fiditaanka xagjirnimada rabshadaha wata oo ay ugu sii dartay xilliga masiibada. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in Midowga Afrika uu aad ugu dadaalo sidii loo xaqiijin lahaa matalaadda dowladaha xubnaha ka ah Midowga Afrika, wuxuuna ku baaqay in si buuxda loo isticmaalo qoondada loo qoondeeyay. Shirkan oo looga hadli doono muddada uu socdo arrimo badan oo muhiima, gaar ahaan kuwa faa'iido u leh qaaradda Afrika, ayaa furitaankiisa waxaa ka qayb galay wasiirada arrimaha dibadda dalalka Afrika. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynaya wararkii aad kala socoteen Garmaal TV. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.